Maanta waxaan u dagaalamaya in wada xor noqdo, inaan nina la xidhi karin sharciga mooye, inaan anigoo maanta muxuu ahaa guddoomiyihii aanan qof xidhi karin, mana xidhi karaa, sharcigu ima siinayo, cid ma xidhi karaa.
Haddaa israacdaan oo Ilaahay kama dhige eh aad tidhaahaan bal hadda caalamkii baa nagu yar dhaga adeygay oo malaa wixii socon maayaane, bal hadda xaggii haddii aynu eegno tidhaahaan, ma idin raacayo, anigu idinka hadhay.
Wax kastaba inay ficnaayeen u haystaan, laakiin waddo dheer baa la soo maray. Laakiin in yar oo dardaarana baan odhanaya. Dardaarankaygu waxa weeye, bahashii qabyaalad ahayd xadhkahay goosatay. Qabyaalad iyo dowladnimana meel ma wada degaan. Bahashaa ha la iska daayo.
Dal ahaan iyo dad ahaan, haddaynu reer Somaliland nahay, waxaan wanaagahay lama jeclin walaalheed. Waxaanu jecelnay mandaqada oo dhan nabada ka dhacdo. Waxaanu jecelnay in Xamar nabadgolyo kusoo dabaalto. Waxaanu jecelnay inuu dadku nolol wanaagsan ku noolaado. Waxaanu jecelnay inuu nabadgelyo kusoo dabaalto. Laakiin maanta halkaa albaab inooga furani iyo waxaanu ka qaban karnaa oo muuqdaa oo maanta innaga gacanteenna ku jiraa ma jiro.
Waxaan leeyahay, waxaad garateen dalka wixii loo soo maray. Waxaan leeyahay, dhiiggiinna waxa ku tallaalan wixii aabbayaashiin soo mareen, waxay awayaashiin halganka u soo mareen. Dal walba waxaa dhisaa waa da'yarta wixii 40 ka yar.
Jamhuuriyaddeenna Somaliland iscafin nabadayn dhexdeeda ah ayay ku dhisatay qarannimadeeda.